Qoysas danyar ah oo ku nool tuulooyin ku yaala magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta loo qaybiyey hilib, iyagoona caawinaadaasi ka mahadceliyey. Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed ayaa warkan magaalada Jowhar inooga soo diray.
Dunida Islaamka ayaa maalintii saddexaad waxaa looga dabaaldegayaa ciidda Ciidul Adxada, waxaana weli socota bixinta hilibka udxiyada. Hay-adda Al Ansaar International oo ka mid ah hay-adaha islaamiga ah ee ka howlgala dalka ayaana tuulada Geeda Barkaan waxa ay gaarsiisay ilaa 50 neef oo lo ah, waxaana loo qaybiyey dadka tuulada Geeda Barkaan, iyadoona si gaara ay u qaateen xoolahan hilibkii markaasi laga qalay qoysaska agoomaha ee ku nool tuulada Geeda Barkaan. Qaar ka mid ah dadkii la siiyey hilibkani ayaa u mahad celiyey hay-addii soo baxsatay udxiyadan.
Raxmaan raxiim, wixii baana soo gaareen, intiina soo gaarsiisna waa ku mahadsan tahay, waa ugu mahad celini ya reer Ansaar, waa ku mahadini, mahad Ilaahaa iska lehe.
Waa ku mahad celini, wixii soo gaaray waa ku mahad celinay.
Yahay. Bismillahi raxmaan raxiim, waxaan ka mahad celihaynaa tuulada Jowhar inay ulxaana soo gaarsiiyaan nimanka jooga. Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiye. Ansaar tuulada Geedabka waana mahadsan yihiin.
Ansaar waa mahadsan yihiin, ana soo gaartay arafada waxageeda hilibkeeda.
Sheekh Maxamuud Sheekh Yuusuf oo ahaa wakiilkii loo soo wakiishay bixinta xoolahani udxiyada loogu talagalay ayaa isna yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Maanta oo bisha ay 3 tahay, bisha sagaalaad, waxaa mataqaanaa sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb galno ama mataqaanaa aan la mushaarakayno udxiyadii lagu bixinayo hay-adda Ansaar International ay bixisay, in mataqaanaa tuulada Geeda Barkaan aan ugu qaybinno dadweynihii tabaaleysnaa ee reer Geeda Barkaan kana tirsan degmada Jowhar. Waa Ilaahay mahadiis waaye. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa gabadhii Xaawa Maxamed Cismaan iyo Sheekh Cabdiraxmaan oo arrintan gacan weyn ka geystay. Waxaan leenahay xoolaha ay soo bixiyeen fii miisaani xasanaatihim Allah ugu daro, intay cuntana daawo Allah ugu daro. Waan ka mahad celinaynaa 200%. Aad iyo aad mataqaanaa noo soo gaartay oo tuulada Geeda Barkaana ka mid ahay, maasha Allah, gaar ahaan mashaaikhiinta. Marka sidii loogu talagalay ayay mataqaanaa hawshaas u dhaqan gashay, waana la gaarsiiyey dadkii loogu talagalay oo tabaaleysnaa.
Tuulada Geeda Barkaan waxay ka mid tahay tuulooyin hoos taga degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ku nool dad haysata duruufo kala duwan, islamarkaasina u baahan in la garab taagnaado. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.